Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu soo gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Imtixaanka mideysan ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka socday qaar ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar ayaa farxadda ay dareemayaan nala wadaagay, sidoo kale iyaga oo u mahadceliyay waalidiinta iyo macalimiintooda.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxay mahad u sugnaatay Allihii nagu kulmiyey oo intaan na soo gaarsiiyey. Bacdan mahadcelin, waxaa mahad gaar leh macallimiinteena iyo waalidiinteena oo ayagan fursadaas na siiyey maanta. Maasha Allah, farxaddeyda lama soo koobi karo, hadalka xitaa ma kari karo, sababtoo ah waa farxad iyo maadaama ay tahay sanadkii ugu dambeeyey ee qalinjibinta, oona ka baxayo iskuul oona u baxaayo jaamacad. Aad iyo aad, aad iyo aad inta noo dhibna Ilaah noo fududeeyo. Dabcan waxaan ka rajaynayaa natiijo wanaagsan insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ardayda dhanna waa u rajaynayaa sidaasoo mid la mid ah.
Wallahi aad baan u faraxsanahay maanta imtixaanka noo soo dhammaaday, kaasoo imtixaanka shahaadiga oo form four-ka ah. Waxaan rajeynayaa ardayda kulli inay guul aan ka gaarno iskuulka. Imtixaanka inkastoo iska dhib badnaay, waxaan rabnaa inaan guul aan ka gaarno insha Allah, waa guuleysanaynaa insha Allah.
Waxaan ahay arday ka tirsan ardayda Imaam Shaafici Primary and Secondary School oo maanta usoo idlaaday imtixaankii form 4 ee u socdeen oo u socday 5 maalmood. Waxaa farxadii ah maanta inuu ii soo idlaaday imtixaankii form 4-ka ah. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono aad u weyn. Waxaan jeclahay inaan ku guuleysto, aan noqdo ardayda ugu horeysa oo Hirshabeelle kaalmaha ka gala.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaa soo gabagabeeyey imtixaankii socday muddada 5ta bir ahayd. Dareenkeyna mala qiyaasi karo. Walaahi imtixaanku waa fiicnaa, wax oo saas looga sheegay ma lahayn, inkasta oo maadooyin qaar ay iska adkaayeen. Wallaahi bilaa talaahi, murug horta tii murug ahayd oo ay saarneyd, alxamdulilah haddana waa faraxsanahay, aadan u faraxsanahay inuu imtixaankii dhammaado.
Waa Maxamed Cumar Cabdulaahi, waxaa ka socdaa iskuulka Sheekh Cadde. Maanta noo gabagaboobay imtixaankii ugu dambeeyey jaamacadda aadayna. Aad iyo aad u faraxsanahay, dareenkeyga maanta mala soo koobi karo. Maanta halkan waxaan u mahadcelinaa hooyadey macaan. Hooyo, waxaan ku leeyahay noolow, jir oo jir oo joog.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Cali, waxaa ka socdaa Sheekh Xuseen Cadde. Maanta aad baa u faraxsanahay oo maalintii ugu dambeysay imtixaanka aan galayo. Dareenkeyga haddaa ka hadlo, maanta aad u faraxsanahay. Wallaahi aad buu u fiicnaa, waana ku faraxsanahay inuu maanta iisoo gabowga imtixaanka. Allah guul iyo gobonimo waan ka rajeynayaa iyo wax badan inaan heerka badan inaan gaaro insha Allah. Aad waxaa hambali u dirayaa dhalinyarada aan isku fasalka ahayn iyo gabdhaha aan isku fasalka ahayn. Waxaan leeyahay hambali.
Maanta waa maalin farxadeed, taasoo farxad waa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee gelaya imtixaanka qaranka ee wasaaradda waxbarashada. Aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo soo gabagaboobay. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa natiijo wanaagsan oon ku faraxno dhammaanteen ardayda Soomaaliyeed inaan heli doono insha Allah.
Okay, bismillah, magacayga waa Nastaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ka mid ah ardayda Sheekh Xanafi Primary and Secondary School. Waxaa imtixaan maalmaha noo socda 5 maalin. Waa u soo dhawar adeegnay, habeeno fara badan u soo jeednay. Maanta alxamdulilah farxadeena lama soo koobi karo. Maanta gabagabada taaganahnay. Maxaa dhahay, ardayda dhammaan waxaan furi ugu dirayaa ardayda, maxaa dhahay, Hirshabeelo dhammaantiin waxaa idin leeyahay, maxaa dhahay, hambali, hambali, hambali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Muuse Cabdulaahi Nuur. Waxaan dhigtaa iskuulka Imaamu Shaafici, ayaan hadda ka qalin jibinaynaa. Waxaa hadda noo soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Aniga iyo ardayda maanta oo imtixaanka ka soo baxday waxaan rajaynaynaa inaan guul gaarno imtixaanka marka lasoo shaaciyo, inaan natiijo aad ugu faraxno aan helno aan rajaynayaa.
Ardayda kalena, all ardayda Soomaalida joogta, Ilaahay guul Ilaahay ana wada siiyo. Marka fasalka 12aad hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah jaamacadad oo galno aan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa ardayda dhan, macal ardayda anaga nool iskuulka oo fasalka, Ilaahay anugu guuleeyey.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, ayaa ardayda iyo waalidiinta u hambalyeeyay.
Alxamdulilah inuu maanta imtixaankii shahaadiga ee fasalka afaraad ee dugsiga sare noo soo gabagaboobay, kaasoo socday muddo 5 maalin ah, soona bilowday 27-dii bishan, maanta oo taariikhdu ay tahay 31-ga Meyna oo noo soo gabagaboobay. Dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay qayb ka ahaayeen imtixaankii loo fadhiistay guud ee qaran dalka, si nabad noogu dhammaaday. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul. Dhammaan waxaan farxadda la qaybsanaynaa waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha iyo ardayda runtii u soo dhabar adeegay waqtiga adag, maantana runtii marxaladdii adag adkeed ay u soo gabagabowday. Dhammaanteed waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu imtixaanka ku guuleeyo. Aad baad mahadsan.
Nasre Xuseen Xasan, TV-ga Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.